Saaxiibayaal, soo wada aragteen muuqaalka ama soo wada jeedaan, waa muuqaal lagaga hadlaya dhibaatada loo geystay Dayax Dalnuurshe. Waa magaranaysa muuqaalkani sidii loo dhibaateeyey Dayax Dalnuurshe ayaa ka hadlaya. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda ee dalka Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan tahay, waxaan ka codsanaa daawade muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin. Thank you so much. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waayahay, markii intaa la yimaado caawa ama maanta xilligiisa kuu tahayba, waxaan doonayaa laba muuqaal inaan dul istaago oo halkan aad iga daawanayso ah barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed iyo sidoo kale barteena YouTube Cawil Fishaha. Labadaba waxaan doonaya maanta laba muuqaal inaan ku falanqeynaa maan ku dul istaagno. Labada muuqaal oonu kala qaaday muuqaal ku saabsan laba hablood reer Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyay isku haystay baraha bulshada. Macnaha markaan le baraha bulshada, aaladda TikTok isku haystay, waxyaaba badan isku idaarsanayay oo jeelka loo taxaabay habeenimada xalay ahayd, iyo sidoo kale fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe oo isagana magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi aan idhaahdee, isagana magaalada Nairobi lagu waxyeeliyey. Labada arrimaan saaxiib doon ugu horreyntii inaan dul istaago ee soo dhawaada muuqaalka sii shaargareeya. Markii koreysan soo martaan deetaan, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkan inaad meel dheer gaadhsiiso si ay dad badan u daawadaan ugana mid noqdo muuqaalada loogu daawasho badan yahay Soomaalida. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabo eesaynu wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey labada dumar ah ee midna laga Qadan Qaran, midna lagu magacaabo Gooshaysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey aalada TikTok isku haystay. Macnaha waxbay isku weydaarsanayeen hadalla aan qurux badnaynun ee bulshada reer Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed ee social media isticmaasha, ama gaar ahaan bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa magaceeda iyo caasimadeeda labadaba aan ku qurux badnayn ayaa maalmihii ugu dambeysay hawada ay soo marinayeen oo kala gedisanaa. Haddaba saaxiibayaal, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo ka hor muuqaalka horta intaan la xidhin ka hor ayaan duubay anoo doonaya inaan baahiyo oo weliba si aan uga hadlay si lamid ah ayaa ciidanka booliska igu horreeyay oo la xidhay iyagana oo magarata jeelka loo taxaabay. Haddaba saaxiibayaal, anigoo ka hadlaya arrintaas ayaa ciidanka boolisku waxay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in lagu xidhay magaalada Hargeysa labada hablood ee kale ah Qadan Qaran iyo sidoo kale Gooshaysa, gabadha la baxday iyaduna ee aalada TikTok isticmaasha. War waa fahanteen soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, sidaan horeed ku sheegay, anoo soo wada macnihii anoo isla aad ka hadashid ayaan qoraalka ciidanka booliska arkay, kadibna halkii baan ku joojiyey. Way fahanteen soo maaha? Ciidanka booliska Somaliland iyo dhammaan saraakiishooda iyo dhammaan magaranaysa howlwadanadooda iyo dhammaan magaranaysa taliyayaashooda, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, iyo dhammaan hogaanada iyo magaranaysa ciidamada kala gedisan booliska, waxay u adeegayaan ood moodaa inay indhahoodu si aad iyo aad ula socdaan sida ay dadka bulshada waxyeeleynayaan ama dhibaataynayaan ay magaranaysa marka ugu hortegayaan ee ay ula socdaan ay magaranaysa dhaqdhaqaaqooda mar walba aysha ku hayaan. War waa fahanteen soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, labada hablood labadu way xidhan yihiin. Mid ka mid ah caruurta ay dhashay ee gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran ayaa ka hadlay arrinta hooyadii xadhigeeda, isagoo waxyaaba badan aan magaranaysa qurux badan sheegay, halkana aana idin kala wadaagin. Si kastaba ha noqoto, labada hablood magaalada Hargeysa ku xidhan yihiin. Runaantii waxyaabaha quruxda badan ee magaranaysa bulshada laga qabtana ku quruxda badan weeyaan. Waayahay, halkaas ayaan kaga tegayaa xadhigga labada hablood ee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada isku caayi ee reer Somaliland magaranaysa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan dul istaago oo iyadana aan ka hadlo. Waxaa isagana magaalada Nairobi lagu waxyeeleeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe oo dhibaato loo geystay. Bal fideoga yaraa wada daawana yar.
Dagaalka gala.
Waayahay saaxiibayaal, soo wada aragteen muuqaalka ama soo wada jeedaan, waa muuqaal lagaga hadlaya dhibaatada loo geystay Dayax Dalnuurshe. Waa magaranaysa muuqaalkani sidii loo dhibaateeyey Dayax Dalnuurshe ayaa ka hadlaya. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda ee dalka Kenya. Fanaanka ayaa wuxuu ka qaaday madal ama masrax magaranaysa dad ay magaranaysa bulshada u heesayay, macnaha reer baa soo kaxaystay fanaanka, reerkii u heesayay saan xogta ku helay. Isagoo reerkii u heesaya ayaa hees reerka wax ka sheegta, macnaha reerka isagu u heesaya hees wax ka sheegta, hees Dayax Dalnuurshe reerka u heesayo hees wax ka sheegto goobta ka qaaday, isagana waa lagu qaxay oo ayaa laga qaaday Dayax Dalnuurshe. Aad iyo aad baan uga xumahay oo fanaanka Soomaalida runaantii ma yihiin dadka caadifada goonida ama xaaladda goonida Dayax Dalnuurshe haya. Tan aan uga hadlay micnaheedu maaha inaan Dayax Dalnuurshe xumaan ku geysanay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaan doonayo inaan Dayax Dalnuurshe aan idhaahdo walaalkayow, qabyaalada ka dheerow, fanaan qaran baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Runaantii aad iyo aad Ayaan magaranaysa kugu boorinaya inaad mar walba ka fogaato meelaha qabyaaladii reeraha loogu heesiyo, oo mar walba bulshada Soomaalida, sida fanaaniinta kale Soomaalida sumcadda ku dhexleh oo kale ay bulshada u qanciyaan, inaad sidaa ka diyaariga adiguna noqoto ayaa rajaynaya. Si kastaba noqoto, saaxiibayaal, aad iyo aad bay mahadsantahay. Halkan waa joogna, haddaad soo gaadho waad mahadsantahay. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much. Halkan haddaad horo magaranaysaa horaad nooga hadhana noomaad soo gaadhin. Muuqaalka si sheergaraba dheer gaadhsiiya. Thank you so much.